Kusoo dhawaada xalqadii toddobaad ee barnaamijka Maskaxmaal, oo ah barnaamij aad kala socon doontaan Habraac Media inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka Maskaxmaal waa barnaamij aqooneed aan su'aalo ku weydiin doono hadba martida markaasi ku casuuman stuudiyaha Habraac Media. Barnaamijka waxaa taabageliyey isbitaalka Horyaal, oo ah horyaalka isbitaalada dalka. Dhanka su'aalaha waxaa soo diyaariyey Lambert e-learning platform, oo ah madal isku xirta baraha iyo bartaha, sidoo kalena ay ku idil yihiin in ka badan 80 koorso oo isugu jira cilmi baaris, tiknolojiyad iyo xirfado kale oo casri ah, kuwaasi oo la jaan qaadaya dunida casriga ah.
Ku soo dhawaada Lambert e-learning platform, madal iyo waxbarasho oo casri ah, iskuna xirta baraha iyo bartaha. Waxaan kuu diyaarinay in ka badan 80 koorso oo tayo sare leh, kuwaas oo aad si fudud ugu baran karto adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Si aad uga mid noqoto in ka badan 9,000 oo arday, kaliya booqo lambert.com.
Maanta xalqada toddobaad ee barnaamijka Maskaxmaal waxaa marti inoogu ah
Sacuud Cabdikariin Cali Weheliye.
Mascuud, kusoo dhawow Maskaxmaal iyo stuudiyaha Habraac Media.
Waa mahadsan tahay, waan ku dhowahay, aadaan mahadsan tihiin.
Maantay degmadee naga soo boqotay?
Waxaan iga soo boqday degmada Wadajir, xaafadda Madiino.
Si fiican.
Ciyaal Madiino asal ah.
Haye, heerkaaga waxbarashada?
Waxaa jaamacada dhigtaa oo sanadkan, yani sanadka labaadii ah.
Si fiican.
Waxaan bartaa sheeg facultyga Arts and Social Science, departmentgiisa oo ahay social work.
Marka la soo dhawow, horey barnaamijyadan oo kaleeto ah hore mugu qayb gashay?
Aad iyo aad weyn waa ka qayb galay oo TV kale yani kala duwan. Maasha Allah. Maanta waxaa waa nasiibkii meeshaan kusoo dhacay.
Maanta maxaa rajaynaysaa?
Wallaahi koleyba qof walba wuxuu rajaynaya guul. Guul hadii yani naqaweysana, yani guusha dhexdhexaadkiisa. Haddaa guul yani guul dareysta dheh, guul daradana macnaha yani maxaa la yirahdaa, guusha ay horseedaa.
Maya, si fiican, waa anaguna sidoo kale guulaan ku rajaynayna insha Allah.
Mahadsan.
Mascuud, halkan waxaan ku xusan shan su'aalood oo lagu weydiin doonaa. Afar ka mid ah waa doorasho, midda u dambeysana oo shanaadna waxa waaye halxiraale, su'aal toos ah waaye. Halxiraale waa dareemi kartaa, waa su'aal sometimes khiyaano ah. Afarta su'aal ugu horeeya doorashada ah, mid ka mid a waxaa haysataa macnaa fursad ah in mid ka mid ah doorashada A, B, C, D ah in laba lagaa tuuro, midda saxda ah iyo midka lagu reebo, kadib aad mid doorato. Markaas waa hal fursad oo afarta su'aal u koreyso ku dhex jirto. Su'aal kastana abaalmarin gaar ama madax banaan ah ku xusan. Su'aalahana haddii aad mid gafto, micnaheedu maaha in barnaamijka istaagayo. Ilaa tan shanaad su'aaluhu mar kastaba waxaa waaye adigay ku yaalaan. Nasiib wacan aan ku rajaynaynaa.
Insha Allah.
Haddii aan bilowno, su'aasha ugu horeysa waxaa ku xusan abaalmarin $10 ah. Waxayna ku leedahay sidan, si fiican u dhegeyso. Gabadhii Alle u waxyooday waxa ay ahayd: A, Maryama bintu Cimraan; B, Umuna Xawaa; C, hooyadii Nebi Muuse; iyo D oo ah midnaba. Mar kalean kugu celinayaa, Mascuud, su'aasha waxay ku leedahay: gabadhii Alle u waxyooday waxa ay ahayd: A, Maryama bintu Cimraan; B, Umuna Xawaa; C, hooyadii Nebi Muuse calayhi salaam; iyo D oo ah midnaba, oo intaasba ma aha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa magaca Mascuud Cabdikariin Cali. Haddaa su'aashaas ku dayo, waxay noqonaysaa sidii kan: hooyadii Nabi Muuse calayhi salaam.
Hooyadii Nebi Muuse calayhi salaam oo C ah.
Yes.
Fursad inaa haysatid ha ilaawin oo ah in laba lagaa tuuri karo haddii aad ku shakiso. Haye.
Ku adkays.
Waa ku adkaysanaysaa, waa kuu firi karnaa jawaabtaada.
Aad iyo
Mascuud, su'aashaan ku weydiinay u dhignayd gabadhii Alle u waxyooday waxay ahayd: A, Maryam bintu Cimraan; B, Umuna Xawaa; C, hooyadii Nebi Muuse calayhi salaam; iyo D oo ah midnaba. Waxaa dooratay C oo ah hooyadii Nebi Muuse calayhi salaam. Su'aashii aan ku weydiinay jawaabta aad ka bixisana waa mid sax ah. Saas waxaa ugu guuleysatay abaalmarin $10 ah. Waan kugu hambaleynaynaa, nasiib wacan. Waxaan gudbi doonaa su'aasha labaad. Su'aasha labaad waxaa ku xusan koorso ay kugu tala gashay Lambert e-learning platform haddii aad ku guuleysato ama asaxdo jawaabta. Su'aashan waxay ku leedahay: baarlamaankii federaalka ee la dhisay 2004 waxa uu ka koobnaa: A, 245 xildhibaan; B, 255 xildhibaan; C, 265 xildhibaan; iyo D oo ah 275 xildhibaan. Mar kale aan kugu celinayaa.
Su-aasha waxay ku leedahay, baarlamaankii federaalka ee la dhisay 2004 waxa uu ka koobnaa: A, 245 xildhibaan, B, 255 xildhibaan, C, 265 xildhibaan iyo D oo ah 275 xildhibaan.
Haddaan su-aashaan isku dayo, jawaabteeda waxay noqonaysaa sida tan. E.
A oo ah
245 xildhibaan.
Xildhibaan. Mascuud, weli waxaan ku xasuusinaynaa inaad haysato fursad ah in laba lagaa tuuri karo. Haddii aad leedahay jawaabaha dambe ama su-aalaha dambe soo socdaan dhiganaane, taas adigaa xor u ah.
Mar ma ugu celi kartaa dema?
Waa kugu celi karaa, haa. Su-aasha waxay ku leedahay, baarlamaanka federaalka ah ee la dhisay 2004 waxa uu ka koobnaa: A, 245 xildhibaan, B, 255 xildhibaan, C, 265 xildhibaan iyo D oo ah 275 xildhibaan.
E baa ku adkeysan.
A aa ku adkaysanay oo ah laba boqol 45 xildhibaan.
45.
Jawaabta waa kuu fiiri karnaa.
Aad.
Su-aasha aan ku weydiinay, baarlamaanka federaalka ee la dhisay 2004 wuxuu ka koobnaa: A, 245 xildhibaan, B, 245 xildhibaan, C, 265 xildhibaan iyo D oo ah 275 xildhibaan. Waxaa dooratay A oo ah 245 xildhibaan. Mascuud, su-aasha aan ku weydiinay jawaabta aad ka bixisay ma aha mid sax ah. Waa ka xunnahay, nasiib wacan aan ku leenahay, weli fursado kala haysataa. Mascuud, su-aashan waa su-aashaadii saddexaad. Waxaa ku xusan iyadana abaalmarin $10 ah haddii aad ka jawaabto. Waxay ku leedahay, qofka vitamin D-giisu yar yahay waxaa laga yaabaa inuu dareemo: A, lafaha oo ka jilca, B, dhigbax, C, wadna xanuun iyo D oo ah sokorow. Mar kalean kugu celinayaa. Su-aasha waxay ku leedahay, qofka vitamin D-giisu yar yahay ama uu yiraahdo waxaa laga yaabaa inuu la kulmo: A oo ah lafaha oo ka jilca ama lafaha oo ka daciifa, B, dhiigbax, C, wadna xanuun iyo D oo ah sonkorow.
Taa su-aasha ku dayo waxay noqonaysaa sida tan. Waxay tiri
Qofka yani vitamin D-giisu uu yar yahay waxaa laga yaabaa inuu la kulmo ama wuxuu la kulmi karaa: A, lafaha oo ka jilca ama ka daciifa, B, dhiigbax, C, wadna xanuun iyo D oo ah sonkorow.
Tan 50-50 igu sabatay hadda taa.
Waxaa leedahay laba hal iga jaro.
Waa adagta, caafimaad kuma fiicna.
Su-aasha aan ku weydiino ahayd vitamin D-ga qofka uu ku yaryahay waxaa laga yaabaa inuu la kulmo: A, lafaha oo jilca, B, dhiigbax, B, wadna xanuun, D, sonkorow. Waxaad codsatay inaad ka faa'iidaysato fursadaada oo ah in laba lagaa tuuro. Haddaba waxaa laga tuuray B oo ah dhiigbax iyo C oo ah wadna xanuun. Waxaana soo haray A oo ah lafaha oo jilca iyo D oo ah sonkorow. A iyo D ayaa soo haray.
Hataa ka jawaab waxay doorato midka ah.
Ya.
A.
A oo ah lafaha Ha, lafaha oo jilco.
Xanuun. Lafaha jilcaya.
Lafaha oo jilca. Mascuud, waxaan weydiinay su-aasha ahayd qof vitamin D-giisu yar yahay ama uu yiraahdo wuxuu la kulmi karaa A, dhiig, A, lafaha oo jilca, B, dhiigbax, C, wadna xanuun iyo D, sonkorow. Waxaa codsatay in lagaa jaro fursadaad ka faa'iidaysato, lagaa jaro labo. Waxaa lagaa jaray B oo ah dhiigbax iyo C oo ah wadna xanuun. Waxaa kuu soo haray A oo ah lafaha oo jilca iyo D oo ah sonkorow. Waxaana dooratay A oo ah lafaha oo jilco. Haddaba jawaabta ka bixi su-aasha aan weydiinayna waa mid sax ah. Hambalyaan ku leenahay, waxaan ku guuleysatay abaalmarin $10 ah. Waxaan isu gudbi doonaa su-aashaadii afraad. Su-aashan su-aal sports ah waaye. Waxaa ku xusan haddii aad ku guuleysato ayadana kaar caafimaad oo ah screening package oo kugu talagalay isbitaalka Horyaal.
Isbitaalka Horyaal waa xarunta daryeelka caafimaadka ee hormuudka u ah magaaladan.
Halkaasoo xirfad, hal abuurnimo iyo waayaranimo la isku daray si loo siiyo bulshada adeega caafimaad oo heer sare ah. Shaqaalaha isbitaalka Horyaal waxay ku shaqeeyaan aqoon iyo xirfad sare, iyagoo diiradda saaraya badbaadinta nolosha bukaanada Soomaaliyeed, islamarkaana bixinaya daryeel hufan iyo horumarinta caafimaadka bulshada. Waana kuwa u taagan had iyo jeer horumarinta caafimaadka bulshada.
Su-aashan waxay ku leedahay: xil ciyaareedkii 2015/2016 horyaalka Ingiriiska waxaa ku guuleystay kooxda A Liverpool, B Chelsea, C Manchester City iyo D oo ah midnaba. Waa kugu celina. Xil ciyaareedkii 2015/2016 horyaalka Ingiriiska waxaa ku guuleysatay kooxda A Liverpool, B Chelsea, C Manchester City iyo D oo ah midnaba. Nasiib wacan. Sports Sports isku tiim.
Nasiibkeyga eh? Wallahi midaas sheekh baa ka ahay, laakiin waa isku dayaa. Haddaa isku dayo su-aashaas, waxay noqonaysaa C ee Manchester City.
Manchester City.
C.
Sidaasay kula tahay. Fursadaadii waa horaa u isticmaashay, waa degsatay.
Aad weyn. Middaa waxaa waaye ama dhac ama guuleyso waay.
Haye.
C baan doortay oo Manchester City.
C waxaa doortay Manchester City. Waxaa leedahay marka waqtiga lumina jawaabtii fiiriye.
Aad weyn, kala bax.
Ha, su-aashaan ku weydiinay oo ahayd xil ciyaareedkii 2015/2016 horyaalka Ingiriiska waxaa ku guuleysatay kooxda A Liverpool, B Chelsea, C Manchester City iyo D oo ah midnaba. Jawaabta aad ka bixisay su-aashii aan ku weydiinay, Mascuud, ma ahan mid sax ah.
Awalba waxaa waaye shaqo kuma lehene.
Sax.
Kuley waa
Dhib ma lahan. Halkaas waxaa noogu eg afartii su-aal oo doorashada ahayd. Su-aal waxaa hartay hal xiraale ah. Ma adko mana fududo.
Isku day.
Fikriga u baahan tahay bes. Xiraalaha sidiisan dhanna waa ma ahan yani sida lagu weydiiyey mararka qaar ama dhinac lagaa weydiiyey maan dhinac kale ayay jawaabtu noqon kartaa.
Sax.
Marka su-aashan ayadana waxaa ku xusan abaalmarin $10 ah. Waxayna ku leedahay, Mascuudow, waxaan socdaa anigoo aan cagaha dhulka saarin, haddaba kuma ahay?
Waxaan socda aniga
Anigoo aan cagaha dhulka saarin.
Waa kuma?
Haddaba maxaan ahaa anigu kuma ahay? Car i garo ma maqashay weli?
Ya?
Car i garo ma maqashay?
Car i garaa.
Ha. Kumaan ahay oo kale waaye. Marka waxay ku leedahay waan socdaa anigoo aan cagaha dhulka saarin. Si degan u fikir. Haddii aad taqaanid waa soo tuuri kartaa, haddii aad garan weydo waa ku nasiibsan kartaa inaad markaas wax uun sheegtid. Haddii aad tirahdo waa sideedan soo celiyena waa dhib ma lahan. Daawadayaasha waxaa waaye waa u wada sheegi doonaa ayadana.
Waa isku dayaya kuley, wax walba isku daya waaye. Saa u fahmana waxaa waa ugu jawaaba. Ama saxay naqay ama qalada naqay.
Ha ka cabsanin.
Aa, wixii dul saaran waa qaadaha ama ma qaadahay.
Saas waaye.
Marka su-aasha hadaa hadda isku dayo waxay noqonaysaa sida maxaa yirahdaa, anoo cag dhulka dhigin ma socdi, waa yani waa kuma ah. Saas waa maa su-aasha?
Haa.
Waxaa dhigi karaa cuniga hooyadooda macnaha wadda waa sociyaan dhulkana macnaha cagaha ma dhigin.
Waa la wadaa laakiin soo ma isaga shaygan shay isaga socdo aan la wadin waaye.
Shay?
Macnaha waxaan ka wadaa cunuga yani hooyada la socota ama qofka sidaa la socda soo maha?
Sax.
Yani kumaan ahayd marka lagu leeyahay hadda yani waan socdaa haa la dhahay, macnaha yani liima wado, anigaa socdo.
Anaa socdo.
Ha, anaa xor ah, macnaha anaa socdo, haddana cagaha dhulka ma saaro.
Wallahi waa su-aal adag, inay fududan waa laga yaabaa, laakiin ma waa garanay.
Isku day, Mascuud.
Dayo waqti.
Kalada isku day, waxay naqaysaa shay anaa wada ma naqan kartaa ama ani liwado ya?
May.
Ma naqan kartaba.
Ya, shay adi awoodid ma noqon karto.
Shay anaa wada ma naqan karto, ani liwadana ma naqan karto.
Isagaa xor ah.
Saa xor ah.
Haa.
Diyaaradda marka diyaaradda iyada duushee.
Adi jawaabtaada.
Okay, aniga jawaabtii yara waa. Baashada isku dayo midun waa iska tuurayaa, shimbirtaas leeyahay.
Shimbirtaas leedahay.
Waa duushaa, waa socotaa, waxaa waaye dhugna cagna ma dhigto.
Sidaas leedahay. Jawaabta waa kuu fiiri karnaa.
Igu fiiri calanka, waxa maskaxda waxa waa ma jirto.
Waa la soomayaa leedahay, inta ka badan ma fikri karo.
Bismillah.
Mascuud, waxaan ku weydiinay su-aasha alxalaala ahayd oo ah waan socdaa haddana cagaha dhulka ma saaro, kumaan ahay? Ama waan socdaa anigoo cagaha dhulka saarin, haddaba kumaan ahay? Jawaabtaa ka bixi su-aashaan ku weydiinay ma ahan mid sax ah. Haddii aan jawaabtoo sax ah aan si guud daawadayaasha ugu wada sheegno ama wada bandhignana, waxaa waaye waktiga. Ma ku fikirta intaa fikiraysa waktiga inaad sheegtay?
Wallahi may, waqtina waa qaata xoogaa.
Waktigu waa socdaa, soo maha? Yani shayga waxaan waa socdaan dilla macnaheedu waa xilaala, wuxuu macnaha waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay su-aashan yani sida lagu weydiiyey ma ahana, si kale ay jawaabteedu mararka qaar noqon kartaa. Marka mar kasta yani waxyaaluhu sida lagu weydiiyey maan si kalena u fikirtaa ku khasban tahay. Marka jawaabta saxda ah ee su-aashan waxaa waaye waqtiga. Marka nasiib waxaan ku leenahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qiimaha badan iyo sida barnaamijka aa ugu soo qayb gashay intaba. Mascuud, waxaan ku weydiinay shan su-aalood. Shantii su-aalood aan ku weydiinay waxaad haleeshay laba su-aalood oo ka mid ah, taasoo ah su-aashaadii koowaad iyo su-aashaadii saddexaad. Waxaana haleel martay su-aashaadii labaad, su-aashaadii afraad iyo su-aashaadii shanaad. Sidaas daraaddeed waxaad ku guuleysatay abaalmarin $20 ah. Mar kale hambalyaan ku leenahay. Soo dhawow, see u aragtaa barnaamijka maanta inaad kasoo qayb gashay?
Aad mahadsan tahay. Maanta inaan ka qadiyo Habraac Media waxaa waaye aad ugu faraxsanahay.
Si fiican.
Mid kalena hadaa la sheega dheh, Habraac Media waxaa waaye inaan mar imaadane oo ku rijo weynaa.
Si fiican.
Maantana waa imaaday, su-aal waa la weydiiyey. Intaa garan kara waa gartay, intaa garan karina ma garanba.
Nasiibka waa kaa weeciyaan leenahay.
Nasiibka dhinac waa iga wiici, dhinac waxaa waaye ma iga wiicin. Koleyba labada su-aal hadda ka jawaabay. Su-aasha ugu horeysa diiniga horta waxaa waaye nasiib igama wicin. Waa mid aan garanayo.
Macnaha kuwa aad garan weydaan nasiibka kaa weeciyaan ku dhahay.
Kuwa haa, dhinaca iga mareen, nasiibka dhinaca iga heli.
Si fiican.
Marka dhib ma laha.
Sidaasaa leedahay.
Aad u weyn.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Mar kale waan kusoo dhaweynaa Mascuud, sharaf ay noo tahay inaad maanta naga soo qayb gashay barnaamijka.
Aad waa mahadsantihiin.
Haye. Saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa xalqadii toddobaad ee barnaamijka Maskaxmaal oo maanta marti inoogu ahaa Mascuud Cabdikariin Cali. Tan iyo xalqada xigta waxaan idin leenahay Ramadaan kariim.